Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasiyo ku eedeeyey boolisku inay qori ku fiiqeen islamarkaana laga hor joogsaday laba maxbuus oo ku xidhnaa saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa. Afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiis waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid majara habowsan oo ka leexsan sifaha siyaasadda looga baahan yahay, isagoo oo xusay in labada maxbuus ay u xidhan yihiin dembi ay geysteen, islamarkaasina qof muwaadin ah ay gacanka hadal kula kaceen, taasina aan la gelin karin siyaasad.
Waxaa saldhigga dhexe yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ahna guddoomiyaha baarlamaanka, kaasi oo u socday laba nin oo ku xidhnaa saldhigga, lana kala yidhaahdo Muniir Axmed Cigaal iyo Cali Jibriil Xasan. Labadaas nin oo lagu eedaynayo inay si wada jir ah dhaawac ugu geysteen dhibane Jaamac Cilmi Siciid, loo yaqaano aqoon-yahan Jaamac Jiir. Waad ka arkayseen warbaahinta iyo baraha bulshadaba isagoo gacantu jaban tahay, ilkuhuna ay dhigayeen, iligna ka dhacay. Cid walbana sharciga ayaa ka sarreeya, sida uu qabo qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta guud, kaasoo ka hadla waxaa la yidhaha leegwita, oo micnaheedu yahay in sharciga loo siman yahay oo cid kasta uu qabanayo. Wax siyaasad ah labadaa nin looma xidhin. Guddoomiyahana maqaamkiisa may ahayn in uu saldhigga tago ama yimaado, mana jirto wax hub ah oo lagu qabtay iyo aflagaado loo geystay midnaba. Waxaana marmuuqjir cad u ah goobtaa inuu joogay taliixyeenka ciidanka booliisku. Sidoo kale waxa ayaan darro ah in shalay niman xilal culculus ka hayay dalka ama qaranka u hayay Somaliland in ay saldhigyada yimaadaan oo ay had iyo jeer ciidanka la murmaan. Taasina waa mid ayaan darro ah oo aad iyo aad loola yaabo. Waxaan leeyahay, war hala kala saaro siyaasadda iyo sharciga. Labadaas nin wax siyaasad ah oo xidhnaayeen ma jirto, sharciga ayay u xidhan yihiin. Waxaana lagu eedaynaya dembiga ay galeen baa lagu eedaynaya. Labadaas nin ee ku xidhan saldhigga kiiskooda gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana si deg dega loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Wixii ka soo baxana dib ayaanu ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.